Dhalo, laakiin anaaba uga baahnaynbo. Aniga waxaan haysto qof kama baryo.
Walaa Sharma loser.
Lacagtaa sheegaysin ka badanaa siiye. Magaciisa aniga ma arkin oo waa hadeertaan ay sheeg wax magaciisa ma arkin oo matalaya, asaga matalayaan adduunka Ilaahay ka sokow anaa u keenay. Tuu cunugaa u haayaa, laba cunugaa u haayaa. Soo dad xumaan dhex mari kartay, dad heesa isku qaadi kara midna ma nihin. Saas ogaado. Marka waxaa dusha iska saaraysiin isma lahan, walaalayaal. Heestan adduunoo nabadaan qaaday, asna heestaas mar horuu qaaday. Waxba ha isku kaaya dhijinin. Aniga asaga ma dhacaysa, aniga asagana isku dhacno. Libina aabba dhahaysa, anigana hooyo i dhahaysa. Cabdinaasira aabba dhahaya, anigana hooyo i dhahaya. Aniga asaga dad isku dhici kara ma banihinbo. So caadi iska dhiga. Anigana ha wareerinina, asagana ha wareerinina. Saas waaye. Weligeeda dad kala tegi jireen, weligeeda la kala tegi jiray, weligeeda la kala danaysan jiray. It's okay, it's okay, no problem. Anyway, dhammaantiin beerka inaga ogsooni. Dumarlaan, dumarlaan, kulligiin beerka inaga ogsooni. Iyo ragland lama dhihi karo mo. Ragga maxaa la dhahaa? Ragga maxaa la dhahaa?
Don't throw something. I'm gonna put you
Ragga ragland lama dhihi karo moogtaa.
Sit down. She's too much. I'm gonna call Teacher Roy on you.
No,
Somebody about her.
Dhib male hadday jirto, dhib male bahay. Gabadha way jirtaa, beriyaa lacagta lagu siinayaa. Mudska kale faaraa socdaysu faarkan hadduu una anfici waayo.
Go sit down. You crying from the little girl?
Waa qof ilmo haysato, ilmooley waa iyadaa stress iyadoo ku furan yahay. Naga tag, ana sii waalini. Okay, Malyuun Maanka afkay furatay. Walaahi waa jambalaal loo kala tuuroyaa, dhegeysta.
Ragga maxaa la dhahaa? Ha, Faaraxland, dumarland iyo Faaraxland, Faaraxland. Inta kulligiin ku wada taalin. Thank you so much.
Okay, Maamad Rajo.
Dhammaantiin love you guys, dhammaantiin. Wallahi waa ina jeclahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Thank you so much. Waa ina dhalay may nagu kala wada.
Har du delbetalningar? Ansök om lägre ränta med Anyfin.
Maxaa dareenteen marka ciyaarta, maadaama Malyuumaanka maan dhow jihee yarkii lahay uu ka taagay dhulka uu dhahay ayadaa ah maxaa keenay Sharma Boy aa Ameerika keenay hidkaa gabadhi soo gaaray intii hidka gagaaray. Marka Dumarland iyo waxbay wacatay, Dumarlandna waa garab istaageen. Sharma Boy waxay sheegtay inaysan wax dhaqaale ah uusan ku bixin, biil usoo dirdiri jiray bas. Kadibna waxay maqashay, wuxuu maqlay ayadoo joogto xuduudda dhowr waa isdabari dhaha kuma oo leeyahan maku imaanay tiri wallah. Marka qoftaan wax laga sheegayo been waay, ayadaa issoo dabartay, ayadaa xaniyaheeda ku imaatay. Sharmane nin iska loser inuu yahay anaka u joodna, laakiin qoftaan Miss World waxaa hadda jaceylkan dhex maray maxay tahay? Marka caawo dhan meel kasta waa lagu dhegan yahay, ayadaa lagu dhegan yahay, aa laga hadlooyaa.
Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin. Wallaahi $10 inuunu ku lahayn.
Innaa lilaahi wa innaa.
Waar carab bayna soo qabsaday.
Haye.
Carabigii Soomaaliya ahayd.
Yaa.
Waaryaa waan dhaqaaqay wey.
Wallahi daacad. Salaamullahi saaxiib yaa soo dhawaada. Waxaa raba inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana halka ka muuqo. Muuqaalkan waxaa iska leh Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha la yiraahdo Miss World.
Aroosku waa dhacayaa.
Sharma Boy muuqaalkan isaga ayaa TikTok soo geliyay. Waa arkaysaan Miss World laabta ayaa uga jirtaa. Wuxuu ku soo qoray: wax kasta ha sheegaan, Laakiin right now, hadda waqti xaadirkan, waa aniga boqoradeyda, waa boqorada islamarkaana halkan ka taliso. Taa micnaheeda waxa weeyaan, Sharma Boy wuxuu si official ah u sheegay in gabadhaasi uu guursaday. Waa sida qoraalkiisa ku dheehan ama uu kusoo qoray. Si kastoo marka ahaatabo, Sharma Boy waa dhaliilayaa, weliba aad ayaan u dhaliilayaa. Sababtana waxa weeyaan, Sharma Boy kuma haysti Miswaalo gabar Soomaalida inuu guursado, kuma haysti oo wax qalad ah ma ahan. Marka kale kuma haysti waxaan ka wadaa wax qalad ah ma ahan. Miswaal gabar Soomaaliyeed weeyaan, shalay gurijoog bay ahayd. Haddii walaalkeed nin ay isgaranayaan oo isku meel ka hadday isguursaan, taa wax dhib ah ma lahan. Oo haddii ninka madax banaan, gabadhana madax banaanta, waxaa weeyaan dee Ilaah baa isku baneeyey, Ilaah baana jiidayey inay isguursadaan. Laakiin hasha aniga ku dhaliilayo, hasha aniga qalad weyn ilaa ah, wayna jiraan sidaa aaminsanahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo anigu micnaha ila fikir ah. War gabadhaas haddaa adigu doonaysa inay xaaskaada noqoto ama guursato ama wax kaala dhexeeyo, noloshaas adiga ayay
Buskaag weyn ayaa xiis.
Abti, hal daqiiqa, 2 daqiiqa la hadal, kor ula hadal dadka, xasuusi waa ku ulobeyni Liibaan.
Tahay abti, waan salaamay horta habaryaal, abtiyaal, habaryaal, abtiyaal oo caawiye wiil yar ahaa Soomaaliya joogaa, Kismaayo joogaa, ayeeyayaa noolahay. Waxaa rabay umma Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed, inaa garab isiisin. Hadda habaryar waxay dhahaa 35 aan beri subaxda kuu soo dirayaa, 35 kale ay dhiman baalka baalashada inaa ku iibsadaa rabaa laba tartuun. Ummadda Nabi Maxamed ii iibiyo, waan ii baryayaa, ii iibiyo, waan ii baryayaa, Ilaahay dartiisa uu iibiya. $35 ii dhiman hataa $35 habaryartaas ii soo direyso. Waan ii baryayaa, garab isii Ilaahay dartiis. Adduunyadana walaal yahay, garab lasu siiyaa. Marka had garab isiiya, garab isiiya Ilaahay dartiis. Haddii la ii garo anaa isu filan. Marka $70 way iga filan tahay. Marka garab isiiya, waan ii baryayaa Ilaahay dartiis. Lambarkiina waa kaa magaca ayeeyadaa ku qoran, ayeeyadii lambarkeeda kusoo dhacayaa. Marka wixii wax ii awood lambarkii aa igu soo diro Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aan ii weydiisanaa. Ummadda Nabi Maxamed garab isiiya. Adduunyadana walaal yahay, wax lagu kala qaybsadaa, maal adduunya wax ma taro. Marka garab isiiya, maal adduunya wax ma taro. Marka garab isiiya, waan ii baryayaa, garab isiiya ummadda Nabi Maxamed, garab isiiya.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray xabadda shaqada kusii bilaaw. Xabaddi waxaa la yidhi beriyaa la helaa, saasaa lagu dhahay. Waa iska ogtihiin ninkan meel kastoo iska tagaa dhan Soomaalida, laakiin wax kama helo, casho casho iyo wax saas camal, labadoo shantoo doolar casho iyo.
Haa, waa maqlo, waa u jeedaa.
Hataa casho casho u tuuro ilaa beri beri casho iyo qada u tuuro.
Waa dareemi kartaa ma dhawi.
Ya.
Waxaa 35 ay siisay, 35 liigu daro.
Kuu soo dhicin horta 35-tii.
Kaamirada waa soo maya, habaryartu waxay dhahday beriyaa kuu soo diraa, qoraal ay soo qortay.
Haa.
Markaa 35 haddii la ii diro, 35-ta beri maro 30 70 ii naqanay. Waxaa sameynaya beri waa baxaa, suuqa aadaa beri. Makasa qolka soo furtaa beri ma furaya?
Haa.
Beriyaan ku imaadaa meelaha follow followdan tagaa, kaamiradaan soo buuxsanaa, boqolkaan soo buuxsanaa. Waxaan dhahaa waa kuu imaadaa, waa kutusaa macalin baagan.
Hadda followgi meeqaa kaa dhiman oo kaamirada kugu furmi?
Hadda 44 aa haystaa, waxaa ii dhiman adiga 100 qof aa ii 100 qof hadii raacdo okay, 100 hadii raacdo okay waay.
Walaalayaal, xataa 100 qof follow la iska dhaha. Ninkan baalkan wuxuu iskaga raadsanaa meelahaas, wuu iska aadi lahaa. Camera ma furo kariyo, dadkan camera furay dhahayaan, ma fahanteen? Xataa followga macnaha ugu dhufta, ma fahanteen? 100 qof hadda waa joogtiin, follow le dhaha bis, followga siiya.
35-taa.
Ha wallahi, waxa followgaas le dhaha, meelihiisa aada Soomaalida wax ka raadsanaa, kii wax siinaya wuu iska tegi lahay hataa ya.
Haa wallaahi, dad badan ay ugu xujeeyaan.
Ya.
Dad badan ay ugu xujiyaan, laakiin ummadda Nabi Maxamed oo Soomaaliya la joogaa maanta 35-ta doolar inaa weyn uma maleeyaa, $35 hele, 35 kale inaa weyn uma malay doonin.
Follow siiya walaalayaal.
La joogo.
Akhyaarta follow lay dhaha. 100 qof aa ku joognaaye, aa ku joogtiine, iska saaray, followga siiya. Intaan waa macnaha wuxuu ku raadsanayaa kaamirada furay, qof walba dhehaysaa marka u tagay.
Marka abti 70-ka haddaan helo, wax kastoo ku qabsan karaa $70 Soomaali wax weyn ka tahay.
Haa, adi waa kugu weyntaa runtaada.
Aniga agtay waaweynkeeda ka tahay 70. Marka keliyana waa isa dhiibi lahay, waxaasna waa soo gada lahay, waana waxna ku.